5 sano ayaa kasoo wareegatay afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay dalka Turkiga, markaasoo shacabka dalka Turkiga ay ka hortageen afgembigaas dhicisoobay. Munaasabad lagu weyneynayay sanad guuradii shanaad ayaa lagu qabtay xarunta safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka, danjiraha dowladda Turkiga ee Soomaaliya, saraakiil iyo marti sharaf kale. Danjiraha dowladda Turkiga ee Soomaaliya, Mudane Mehmet Yilmaz, ayaa ku bogaadiyey Soomaaliya taageerada ay u muujisay Turkiga xilligii 2016-kii, markaasoo afgembi dhicisoobay uu ka dhacay dalka Turkiga.
Milletimizin kalbinin derinlerinde yer etmiştir ve asla unutulmayacaktır. Ne kadar teşekkür etsek azdır.
Taageerada iyo garab istaagga ay Soomaaliya u muujisay waddankeenna waxay caddayn u tahay in xiriirkeenna taariikhiga ah aas-aaskiisa uu aad u xoogan yahay. Soomaaliya waxay taariikhda ku gashay inay noqoto dalkii ugu horreeyey ee waddankeeda ka mamnuuca ururka FETO. Iyadoo ay dhacdooyinkii weli ka socdaan dalkeenna ayaa Soomaaliya waxay qaadatay go'aan ah inay dalkeeda ka mamnuucdo ururka FETO. Sidoo kale waxaa jira dad walaaleenna Soomaaliyeed oo laga bilaabo habeenkii ilaa waaguu ka baryo noo soo ducaynayay, subaxii markuu waagu baryayna safaaradda horteeda soo buuxdhaafiyey. Taageeradan ay shacabka Soomaaliyeed inoo muujiyeen waxay meel fog kaga taallaa quluubta shacabkeenna, marnaba ma iloobi doono. Si kasta oo aan idinkugu mahadcelino kuma filna.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Turkiga ay ka dhexayso saaxiibtinimo qoto dheer, isaga oo bogaadiyey howlaha muuqda ee uu Turkigu ka hayo Soomaaliya.
Soomaaliya waxay ahayd dalkii ugu horreeyey ee ka soo saara qoraal ama statement cambaareyn ah dhacdadaas 15-kii Julaay 2016 dhacday. Maalin kadibna, sidaan ku hayo xogta, ka soo saaray golaha wasiiradu inay cayriyaan ama dalka ka saaraan ururkaas argagixisada ah ee sharciyadda iyo dastuurka iyo jiritaanka dowladda Turkiga ka soo horjeestay, innagoo isbarbar taagayna walaalaheen oo aynu nahay saaxiib la isku hallayn karo oo muddo dheer saaxiibtinimo iyo walaaltinimo bay naga dhex joogitaanka dowlad iyo shicibba ama maalgashadayaal ama dhinacyada kala duwan ee Turkiga ee Soomaaliya ay joogaan waa wax muuqda oo ishu markhaati ka tahay. Waxqabadka ay ka qabtaanna waa wax muuqda oo ishu markhaati ka tahay. Sidaas si la mid ah, joogitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo maalgashadaha Soomaaliyeed ee Turkigu waa wax muuqda aynu ognahay, ama ha noqoto Istanbul ama Ankara.
Inta taariikhda ay diiwaan gelisay, afar jeer ayuu ka dhacay Turkigu afgembi, balse ma uusan noqon kii u dambeeyey 2016-kii 15-kii Julaay mid guulaysta, waxaana tani ay keentay in kumanaan ka tirsan ciidamada dalka Turkiga loo xirxiro. Ayuub Cabdiraxiin Maxamed, warbaahinta qaranka, xarunta safaaradda Turkiga ee Muqdisho.